Garaad Jaamac Garaad Cali gala dagaalka oo yaryarkii meelahan ku odhan jiray maamul goboleed baanu nahay ee riyada beentaa ku jiray, waxa weeyaan qalbadda jabiyey, dhadhaar weynna madaxa kala dhacay. Waxaan rabaa inaan qodob ka idhaahdo iyo khudbaddii dheereeduu xalay jeediyey, waxyaabaadka ay daararayd iyo halka ay ku socotay. Waxaan doonayaa waxoogaa inaan isdul taagaan bayaxaha kaga qaado. Sidoo kale musharax xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Ciro oo madaxweynaha Somaliland qasabad weyn la tiigsadayna waxaan rabaa iyadana inaan isdul taago. Muuqaalka intaa ka hor share garay, Ilaahay ba kuma daraado. Xalay tole waxaa hadlay Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadkii gala dagaalka, oo waxa weeyaan arrimo badan isdul taagay. Bal hadda hadalkiisa qayb ka mida baan idiin sii dayn doonaa, ila dhegeysta.
Waxaa lagama maarmaan ah oo cid walba u cad, Khaatumo waxay u baahan tahay deegaan ku soo biira. Deegaankaasi gobolka Banaadir kama imaanayo. Deegaankaasi meesha keliyuu ka imaan karo waa dowladda Puntland. Waxaa muuqata lagana leexleexanayaa in Khaatumo iyo Puntland ay wada hadlaan, in reer Khaatumo ay ku qanciyaan reer Puntland in ay deegaamo ka mid ah Puntland ku soo biiraan Khaatumo si loo helo dowlad buuxda.
Garaadku waxa uu sheegay, Ilaahayba kuuma daraaday, inay u baahan yihiin dad iyo dal, inay u baahan yihiin oo xayndaabka lagu xidhay ee ah laba gobol waa inaa buuxisaan. Waa maamul goboleedka Soomaaliya marka la eego inta la ogol yahay, dastuurka xun ay qorqorteen uu ogol yahay, waa laba gobol iyo bar bay idhahdaan, ilaa laba gobol. Marka meesha tan dee laba gobol kuma hayaan, xataa laba gobol wax ku dhow laguma hayo, oo degmadaa Laascaanood iyo degmadaa yare Buuhoodleh ayay ku hayaan. Ilaahayba kuma daraaday wax naf ah, wax kale oo ay maanta gacanta ku hayaan ma jiro. Iyaga oo uu garaadkaasi leeyahay waxaa loo baahan yahay si dhaba inaan ula hadallo reer Puntland oo aanu nala dhulkan aa haysataan hadda barhkeenna siiya si aanu maamul goboleed u noqonno, ayuu hadalkaa u soo jeediyey. Haddaba maxaa hadalkan ka keenay? SSC da la sheego xaggay ku kala taallaa? Sool iyo Sanaag Cayn bay ku sheegaan, takaloo Buuhoodlay ku sheegayaan. Sool iyo Sanaag, Sanaag waxaa dega nimanka Warsangeli baa qayb ka dega. Iyagu meel yaroo tuulaahoo Fiqi Fuliye la yidhaahdo marka Dhulbahanta loo eego ayay ka degaan. Nimankii Warsangelina si cad bay isaga diideen, waxay war anagu Puntland baanu nahay, horta meelaha la qabto waxa la warwareegeysaan. Barhkoodna waxay dhahaan Somaliland baanu nahay. Waxa weeye halkaas iyagu la kala safteen. Waa Warsangeliga halkaa degay, ST baa halkaa ka baxday ay Sanaag ku sheeganayeen. Laascaanood iyo waa soo hadha iyo Buuhoodle. Markay Xamar tegeen waxa la xaggaa haysataa Laascaanood iyo Buuhoodle iyo Fiqi Fuliye yidhahdeen. War Fiqi Fuliye iyo Buuhoodle iyo Laascaanood wax idiin noqon maysee, dhul caadi ma haysaanoo maamul goboleed laydinku aqoonsado. Waxay isku soo qaadeen halkaa iyo Sanaagoo waxay dhaheen Sanaag baanu xoraynaynaa, waa kuwii dagaal iyo wax abaabulay. Waa tayarkeen halkaa inay waxba ka soo naascadda inaanay ka soconay. Haddeer waxaa la isku haystaa aynu ku duullo Sanaag iyo Ilaahayba kuma daraayo waar aynu ka dayno. Qoladii waaqica iyo runta arkaysa waxay dhahdeen waar dagaalkaasi suuragal maaha, aynu ka dayno. Kuwa indhabeelka ah ee waxa weeyaan weli daasadii hore garaacanayaana waxay leeyihiin aynu dagaal ku qaadno halka iyo maxaa idhahdaa ay Sanaag. Ilaahayba kuma daraado. Nimankii halkaa waa la isku hayaa weli oo godkaa iyadaa lama xasilin. Waxaa soo hadhay haddaba garaadkan oo hadlayey, wuxuu doonayaa inuu la hadlo, Ilaahay kuma daraaday, nimankaa Majeerteen. Halka uu leeyahay hanala siiyana garaaca duumeeraysanaya iyo gobolkaa Mudugtoona ma aha. Halkuu doonayaa waa Warsangeligan, nimanka Warsangeli ee halkan degay iska diiday ayuu leeyahay sida xoolaha hanala siiyo. Adduunyada Ilaahay ninkaa ninka caqli liita waa waay. Berigaan sheegi jiray war uu xamaasad hadlaa ninkani caqliyadda kama fekero berigaase. Waxaan idiin sheegayaa maamul goboleedka halkaasee Puntland wuxuu doonayaa uu u socdaaba waa halkan iyo ogagteeda, meesha tan iyo gobolkan Soolu sheeganayo iyo meesha tan iyo Buuhoodle iyo meeshan wuxuu aaminsan yahay inuu iyagu iska leeyihiin buu aaminsan yahay. Isaguna wuxuu raadinayaa dhul kale oo kaga soo biiro Puntland. Waa caqliyadaan naba shaqaynay, waa caqliyadaan waaqica ku dhisnay. Waxa weeyaan waxa kale uu sheegay inuu ay niman siyaasiyiini mijaxaabinayaan maamul goboleedkii dee waxa weeyaan sheegi jiray ugu sacabatumay dadkii shacabka ayalkaa deganaaye, Ilaahayba kuma daraada, Dhulbahantay ee dabka lasoo geliyey. Dadkii hore war wixii ay sheegayseen Somaliland meeshii ka baxday, maamul goboleedkaa sheegayseen meeye magartoodii ayaa Ilaahayba kuma daraaday humaag been iyo riyo loo dhisaya, isagoo doonaya inuu indhaha kusoo jeeda iska jeediyo, maruu Garaacad meeraysto iyo maruu meelo kale meeraysto yaa Waxa weeyaan laba gobol iyo bar baa la raadinaya, laba gobol baa la raadinayaayo, labada gobol shardi maaha inay xad leeyihiino. Waxa kaa ku hadlaya arkaysiin. Maanta markuu arkay indhahan inay ku soo jeedaan dadkii uu dabka xoodkaa geliyey ee ololaya, wuxuu doonayaa meeluu iskaga jeheeyo. Wuxuu yidhi: maamul goboleedkiinii aanu idiin samaynay, aanu idiin xoraynay, niman waa mijaxaabinaya, niman siyaasiyiina oo hore idin mijaxaabiyey oo Ilaahay kuma daraaday, haddeerna doonaya inay mijaxaabiyaan oo idinkala qaybinaya oo waa rag u jeedo. Miyaa garanaysa? Waa laba nin weeye. Nin waa ninka la yidhaahdo Xagla Toosiye, ninna waa ninka la yidhahdo Cabdirasaaq Khaliif. Cabdirasaaq Khaliif oo Ilaahayba kuuma daraaday ee berigii dhoweyd halkan ka cararay, oo ninkaasi markuu halkaa tegay wuxuu doonayey, markuu arkay waxaa damiyo digta lahaye leeyahay maamul goboleed iyo waxa kan, wuxuu rabay in loo doorto madaxweynaha halkaa iminkaas halkan Firdhiya ku jiro in loo doortaa buu rabay, maadaama uu mansabka halkan mansab sare ka hayey oo Ilaahayba kuma daraaday golaha wakiilada uu ka ahaa guddoomiye. Wuxuu doonayey markuu halkan ka cararo uu halkii tago, waxa weeyaan Laascaanood, in isaga loo cumaamado booska uu ku jiro Firdhiya. Hase ahaatee inta sidaa loo eegay oo qolfadiisii lasoo qaatay baa la yska tuuray. Markii la isticmaalay ayaa la yska tuuray. Wuxuu is yidhi halkaa iyo Puntland madaxweyne ku-xigeen iyo wax ha ku amaamudeen. Iyaduna Puntland markay sidaa u eegtay tibarkani waa wasakhaysan yihi, berigii dhoweedna waa kii isdilayo. Waa idinkii arkaya markii la wareystay baa le meeshii aad guddoomiyaha ka ahayd, guddoomiyaha golaha wakiilada meeshaad ka ahayd, ma aaminsanayd? Bale maan aaminsanayn buuri, mama aaminsanayn. Waanu dhaarto isagoo kitaabku waa wallaahi, waa bilaahi, waa tollaahida haya ayaa la hayaa. Sidaa markii loo eegay ee ay nimanka kuwa kani u eegeen halka iyo Laascaanood joogaba le kani abda abdadeedba male, rajaba male. Iminka waxa uu leeyahay waanu aaminsannahayna, berri ka maalin buu sidii tii odhan doonaa ma aaminsanin intuu iska cararo oo halkii tago. Puntland baa sidaa u eegto, waxay tima ninkii waarna dhaafiya. Madaxweyne ku-xigeenkiina waa ku waayay halkaa iyo Puntland ka raadinayey, waa haddii halka tii uu halka suga ka raadinayeyna waa ka waayay, cidlo madow buu kusoo dhacay. Sidoo kale Xagla Toosiyey oo isagana loo amaamudayey, waxa weeyaan halkaa ururo la doonaya in lasoo saaro, ururkaasoo xusbi laga dhigo oo halkaa loo cumaamadayeyna, isaguna waa kii cararay, isna halkaasuu rajo ka raadinayay. Nimanbaa cumaamadaysitaa meeshii madaxa iskaga duubay. Xaggii Puntlandna waxba u magacaabi weyne, isaguna cidlo maran buu fadhiyaa. Nimanka la sheegaya laleeyahay waxbay doonayaan inay majaxaabiyaan waa ragga kaa wey, Cabdirasaaq Khaliif iyo Xagla Toosiye wey ragga uu ninkaasi sheegaya. Taasi waa iga taa. Talabaadu leeyahay halka kan iyo waxa weeyaan maamul goboleed ma noqon karno ilaa iyo dhul ayna siiyana, taasina mid shaqaynaysa maaha. Nimankaa Dhulbaanta haddaba hal fariin baan uga tegaya. Niman yahow, waxaan idin leeyahay riyo maalmeedda ha ku jirtaa mid shaqaynaysa maaha. Markaa lahaydeen Soomaali baanu isku haynaa, halkana maamul goboleed noo bahal keenaya, waa kana waxa weeyaan wuxun baa la doonaya in laydinku awrkacsado. Xamarna naf idinma hayso, Puntlandna naf idinma hayso, dalkaa ka tirsanaydeenna Ilaahay baa idinka sii eriyey, yaanu garan mayo meel laydinku waday. Waxaan idin leeyahay war bal caqliyadda caadigaa ka shaqaysiiyo oo sida saxdaa u fakero oo waxa weeye sida bini'aadanka u socda. Idinka halkaasaan idinkaga tegaya. Waxa kaloo aan rabaa Cabdiraxmaan Ciro qasabad weyn la tiigsaday madaxweynihii inaan qodob ka idhaahdo. Cabdiraxmaan waa anigii raacay ilaa iyo halkaa, ilaa Shiikh waa raacay oo Ilaahayba kuuma daraaday. Waxaan ahaa dadkii halkaa weligay safar bilaa macnaha ma bixin kaa ka hor. Ilaahayba kuuma daraaday, halkaasaan maray, waa adeegii halkaa kusii dhoweynay. Dee waa la yaabay sida Saaxil loogu soo dhoweeyey, hadday Shiikh tahay iyo hadday Berbere tahay iyo hadday inta ka sokaysa tahayba. Burcana shalay tole waa tawgeedeen oo ciidda dhaqaaqday. Waxa weeyaan ninkaasi waa madaxweyne ay maalmo yari u hadhay. Iyada taa waxa weeyaan qalbadda ha loo sii daayo oo waxa weeyaan halkaa iyo qalbiga ha loo sii rusheeyo, ha loo sii daayo. Taa waa idin leeyahay. Qodob baa daba isdul taagaya xidigihii geeskoo baryahanba alban heese alban oo isdaba socdo, sidaa waxa weeyaan garba siban u soo daynayey ayaa halkaa ka heesay Burco xalay tole. Waxay u heesayeen Cabdiraxmaan Ciro hor fadhiya. Halkaasuu ka hadlo, intuu soo kacay buu yidhi: "War niman yahow, waxa weeye xidigaha geeskeenna oo heesaya waanaan yeedhan, maanaan dirsan, iyagaa isxilqaamay." Sidoo kale ninkii Muuse Biixi buu yidhi, waxaa lay sheegay inuu Catoosh Yare uga soo heesayay halkaa iyo Xamar. Horta ninkii Catoosh Yare ee berigii dhaweed halkan iyo Gooja Cadiyo meelaha kan meereysanayey ayaa hees soo qaaday. Anuu garan maayo macnaha laga wato, ma dad baa lagaga eriyayaa Muuse Biixi, ma farsamo kalaa laga wataa, garan mayo. Sharma Boyo isaguna aad garanaysaan baa usoo heesay, halka xidigihii geesku ay dhawanaaninayaan madaxweyne Muuse Biixi oo ay Cire iyo ololaha ka socdaba kaga xun yihiin iyagu. Maalinba hees baa dabka laga soo qaaday, 12-ka habeenimba iyo 11 kubad maqlaysa suumankeeday waaba hees baa ku jirtaba. Waxaan leeyahay haddaba niman yahow, waxaa lagu jiraa waa olole.
Dagaal laguma jiro, hala xaraga, hala xaraga loolamo, laakiin yaan waxa weeyaan lagunimo dagaalami. Heesaha kaanaha loo miidaantayo oo waxa weeyaan wixii macnolena ha laga hadlo, wixii aan macno lahayna halkaa ha la iska dhiga. Caatifadanoo yaysan shaqayn ee waxa weeye caqliyadda dhabta hayaa shaqayso. Aad iyo aad baan islaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Nabade.